Waray naxdin iyo warwar ku lamaan yihiin, walaac iyo walbahaar dheer ayaa waxa ay ku soo qortay barteeda Facebooka xaaska samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Aasiya Faarax Cumar. Waxa uu dhignaa sida tan qoraalka ay soo baahisay xaaska Cabdimaalik oo warwar badani uu ka muuqday marka ay qoraysa qoraalkani. Waxa ay sheegtay, waxayna ku bilowday qoraalkeeda sida tan: Bismillaah, assalaamu calaykum. Salaanka bacdi, waxaanu warwar ka qabnaa badqabka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaanu ka digaynaa in dhagar lagu maleego gudaha jeelka. Saaxiib yaal, si qoraalkeeda aynu sii akhrino islamarkaana uu muuqaalkeena inugu sii socdo. Halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan. Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaanu idinka raali gelinaynaa muddadii saacada ahayd ee aanu idiin soo gudbin lahayn wax wara, balse saaxiib yaal, hadda waxaan kusoo noqon doonaa sideenii hore, waxaanay noqon doonaa update joogta, islamarkaana Cabdimaalik xaaladiisa halkani ayaad kala socon kartaan si taaka taaka ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu halkii kasii wadi doonaa xaaska samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon qoraalka ay soo qortay oo u dhignaa sida tan: Bismillaah, assalaamu calaykum. Salaanka bacdi, waxaanu ka warwar qabnaa badqabka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaanu ka digaynaa in dhagar lagu maleego gudaha jeelka. Waxaa Cabdimaalik soo gaadha waxaana mas-uul ka noqon doona oo lagala xisaabtami doona cid kasta oo mas-uul ka in xabsiga lagu sii jirsiiyo, iyada oo ay maxkamaddu amartay in xorriyadiisa dib loogu celiyo 3dii bishii February 2022. Alla ayaa mahadda iskale. Waxaana qoraalkani qoray ehelada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Qoraal kale oo ay soo dhigtay isla xalay ayaa waxa u dhignaa sida tan: xukunka maxkamadda ee ay wax dembiya ku weyday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, islamarkaana ay ku amartay in xorriyadiisa dib loo soo celiyo. Qoraalkani oo maxkamaddu ay qortay oo sidan u dhignaa, sidoo kalena ay soo bandhigtay xaaska samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik ayay eheladiisu yihiin kuwo si weyn uga warwarsan tan iyo intii xabsiga dib lagu celiyey, islamarkaana ay aada uga warwar qabaan in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon gudaha jeelka dhagar lagu maleego. Saaxiibayaal, intaanu muuqaalkeenu dhammaystirmin, nala daawo muuqaalada kale aanu idiin hayno. Daawasho wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله.
Kii daqiiqda la soo raacay, gurigii Yahuudiga ayaa la yimi. Sayd binu Samiin baa la odhan jiray yahuudigaasna. Arrinkii isagii baa lagu eedeeyey.
Waa jaamacadda iskuulka Abaarso ka tafiirantay oo iskuulka Abaarso uu sameeyey. Waa jaamacad shaqaalaha ugu badan ee wax ka dhiga ay gaalo yihiin. Waa jaamacad gabadha ka madaxdahay ay tahay sheekhad kiristaan ah. Waa sheekhad magaceedu ka horeeya, Sheekh Joy Isa baa la yidhahdaa, Pastor Joy Isa baa la yidhahdaa, oo macnaheedu yahay waa sheekhad kiniisad ka tirsan oo magaceeda sidaa la yidhaahdo. Waa gabadh Nigeria u dhalatay. Waxaan maanta baadhitaan ku sameeyey gabadhaas oo shalay toole ninkii la xidhay ee Coldoon uu markii horse arrinkeeda soo dhigay. Waxaa YouTube ku jirta iyada oo sidan oo kale ugu muxaadaraynaysa Baybalka, dad ugu muxaadaraynaysa. Waxaa ku jirta internetka iyada oo kiniisaddu u ducaynayso oo ay leedahay sheekhadda Joy Ciisa waxay socdaal dacwadeedoo tabliiqayna ugu baxaysaa Somaliland ee aynu u ducayno, 18-kii July 2017 iyo 18 marka lamid ahaan bay, 17-kii July bay ahayd. Waa isla markii loo qaatay jaamacadda. Dad badan baa markaa qoraalkii faafiyey oo Soomaaliya ka dooday oo ka hadlay. Maantay soo geleen mar kale, waxaanu raaligelin ka bixinaynaa qoraalkaas oo si khalada u soo baxay. Qoraalka taariikhdaa soo baxay oo si khalada u soo baxay raaligelin ka bixinayna, internetkana ka saareen. Laakiin halkan aan ku hayaa, ku koobigareeyay, dadkuna ku wada koobigareeyeen oo ku jirta. Haddaad doonayso markaa madaxweynaha khudbaddii xaadiray qalinjabinteedii, isagaa yidhi anigaa ka mas-uula diinta dadka iyo dalkana ka mas-uulo ilaalinaya, isagaa laga iibiyey inay meel fiican tahay. Haddaad doonayso inaad gaadho oo ku sheegto, sidaad ugu sheegaysa? Ma odaydiinu u diraa? Ma aqoonyahan baynu u diraa? Ma culimaynu u diraa? Ma meedyahaynu ka qaylinaa? Waa inuu jiraa qorshe la diraaseeyey oo u muuqda ka ugu saamaynta badan ee lagu qancinayo inuu isagu wax ka qabto meeshaas, inuu isagu meeshaa wax ka qabto. Inuu wax ku qabtaana waxay ku iman kartaa laba arrimood: in lagu qanciyo oo xumaanta la hor dhigo oo can qanaaca markaas oo ku qancin wax ka qabto, intaa la waayo oo markaa pressure bulsho la saaro oo baarlamaanka la maro oo baarlamaanka u yeedhaan jaamacadda oo su-aalo weydiiyaan, wasiirka waxbarashada u yeedhaan oo qaafta u yeedhaan, see waxna u dhaceen, oo culays la saaro. Inay taasi suuro geli weydo oo bable dadweynuhu xaq bay u leeyihiin ay ka hadlaan markaas oo dadweynuhu culays saaraan xukuumadda. Intaas waxay soo gelaysaa man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Inaad kaba aamuso, afka xidhatood, foorarsato ood hogataa, waxba kama dambeeyaan taas, waxba kama dambeeyaan. Marka waa in baan ujeedaa, waa inuu qorshe noqdo. Marka wax la daweynayo waa inuu qorshe laga fekeray noqdo oo markaas loo arkay inuu yahay ka ugu munaasibsan ee waxan lagu daweyn karo.
War diinta ku amartay ilmahaaga inaad nasraani u geyso iyo nasraaniyad iyo habar baadiriyada waa diintee? Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weydiinaya. Bal inanta la yidhaha halkaa seexo ee gaalgacanta ku hayo, maxaa kaaga soo baxaya? In badan bay culimmadu ka qayliyeen oo aanu nidhi war manaahijta waddanka lagu dhigaayo ha la eego, war macallimiinta leeyahay carruurta Ingiriisi bay barayaane gaalada ah ha la eego. War innaga markaynu carruurteennii macaahiddii sharciga ahaa geyn weyney ee Ilaahay iyo rasuulkiisa aynu bari weyney, ayaynu kula cararnay markaa kuwii diinta ka saaraayey ee akhlaaq xumida baraayey ee waxaa la dhan ma garanaysaa xumo oo dhan baraayey. Markaas bal qofka muslimka ah, bal ilmahaagii baad gaal u geysaa, tiri waar gaala wixii bar, muxuu kuu barayaa? Weliba waa baadari, muxuu kuu barayaa? Weliba waxa weeyaan dadka ku dhawaaqee ku yeedha inuu ninka ninku guursado, gabadhu gabadha guursato, ee akhlaaq aan lahayn, kuwa Ilaahay yidhi ulaa'ika kalancaami bal hum adallu sabiila.
Waxaynu u baahan nahay waxa noocaasoo kale waddanka in laga joojiyo. Dowladda mas-uuliyad baa saaran. Marka culimmadu ay ka qaylsanaa lasoo eego, maanta lasoo eegayaa, wuu sii diyaargaroobaya qofku, wuu sii basrinaya, qur-aan baa halkan dhigaya, hableena wuu kugu xijaabaya. Waa meel wanaagsan baan u tagnay. War intii masaajidada waa dankan 100-ka ku fadhiya ee masaajidba 10-ka lagu qoraye, maxaa loogu qori waayo arday loogu dari waayo dad xaqiiqada keena? Haddii la doonayo in la ogaado, si fudud baa loo soo ogaan laha waxa meesha ka soconaya. Laakiin marka la dhowr waxbaa meeshii ka jira ayaa la isku raraya, dadka xaqa caddaynayana jeel kala dhigaya, markaasoo la xidhaya, kii wax fasahaadinayena waxa weeye waa la sii daynaya, halkaasuu magaranaysa iska joogaa. Waa samankii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamay ayaa yihi waxaa sana sayaأtii sanawaatun khadaacaat yukhawinu fiiha alamiin wa yutaminu fiiha alkhaa'in. Saban baa iman doona qofkii aaminkaa la odhan doona khaa'in baa tahay, kii khaa'inkaana odhan doona aamin baa tahay. Wa yusadiqu fiiha alkaadib wa yukadibu fiiha asaadiq. Kii runta sheegayna la odhan doona beenaala tahay, beenaalina la rumaysanayo. Markaa war caadifadda in dadka ay xukunto maaha. Meesha waxbaa ka jira, ha la baaro. Kolba waalid aan waxba ogeyn waa habeen iyo maalin meeluu jooga aan ogeyn intuu soo kaco carruurtayada wax laga sheegaya waa caynkan. Hore waxaynu ogeyn, magaranaysaa, Muslim Young oo lasoo bandhigay buugaagta tansiirka carruurta loo dhigo la keenay. Ma aynaan ogeyn anagu caynkan. Boqolaal madrasadood baa jira oo maxa lagu dhiga aan la garanahaynin. Intay dowladdu madaaris alcarabiya waa la wada xidhay. Maanta hal iskuul oo luuqa alcarabiya lagu dhigto madaariskii carabiga ku baxayay, hal madrasada maanta Hargeysa kama jirto. Manhajka iyaga qaata, haddii kale ardaygu shahaado ma laha. Carabigii waa lala dagaalamay. War sida carabiga loo xidhay loola dagaalamayo, maxaa waxaan kale loola dagaalami waayey?